Dagaalkii maanta iyo dhacdo xanuun badan oo aan horay looga diiwaan gelin taariikhihii dagaal ee qabaa'ilada, maamulada iyo guud ahaan deegaanada kala duwan ee Soomaalida wixii dagaal ka dhacay. Waxaana lagu tilmaamay in ay ahayd arrintii ugu fool xumayd ee dhacda ibid, taariikhdana diiwaan gashay. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb markaad wada daawatid warbixintan iyo nuxurkeeda. Saaxiibadana la wadaag. Dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, midba midka kalena uu ku eedeeyey bilowgiisa labada dhinac ee muddada ku hardamayay aagga Laascaanood, ayaa waxa uu soo ifbixiyey arrimo taariikhda dagaaladii ka dhacay guud ahaan Geeska Afrika iyo Soomaaliya dhulkeedaba aan horay loo diiwaan gelin. Waxaana dad badan ay ku tilmaameen in ay tahay arrin dhacdooyin argagax leh ah, waxaana taasi ay muujinaysaa nacaybka gaamuray ee ka dhexeeya labada dhinac. Waxay warbixintan dul istaagi doontaa qodobo ay ka mid yihiin: yaa ku jabay dagaalkii maantay dhinacyada SSC iyo Somaliland, yaa maxaabiis laga qabsaday, yaa hub iyo gaadiid loogala haray, maxaase la saadaalinayaa, qayladhaanta iyo akhbaarta la dirayo, maxaabiista la qabtay ma wada SSC ba, ma Puntland iyo dowladda federaalka, mase waa Somaliland iyo Jabuuti? Aanu ku bilowna marka hore muuqaalka like saar, sheer gareena, la wadaag saaxiibada. Waxaa soo ifbaxaya in dagaalka maantay uu qoray taariikh adag oo la xiriirta qaababka ay u dagaalamayaan labada dhinac ee ku hardamaya aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Khasaaraha ayaa tirabeel noqday, waxaana sidoo kale labada dhinac ay kala qabsadeen maxaabiis iyo sidoo kale hub, iyadoo weliba midba midka kale uu uga guula sheeganaya dagaalka. Haddii aanu ku horeyno dhinaca Somaliland, waxaa fariin deg dega diray taliyaha qeybta 12aad ee ciidanka militariga Somaliland, Faysal Cabdi Bootaan. Waxa uuna dalbaday in si deg dega shacabka Somaliland ay usoo gaaraan aagga jiidda hore si loo kordhiyo dagaalka, islamarkaana loo xoojiyo ciidamada galay dagaalkii koowaad iyo saddexaad ee ka dhacay aaggaas. Waxauna sidoo kale hoosta ka xariiqay in baahi weyn loo qabo in la dedejiyo gurmadyada. Taasi waxay muujinaysaa in hadalkiisii hore uu buriyey ee ahaa in askari ka tirsan ciidamada Somaliland uunan haba yaraatee gurmad dalban doonin kana bixi doonin Laascaanood ilaa uu ku dhinto. Haddii aan usoo daadegno dagaalkan, waxa uu kaga duwan yahay dagaaladii hore. Labada dhinac waxay adeegsanayeen hubka culus. Marka laga soo tago in midba midka kale uu ku eedeynayo weerarka, waxaa jira qodobadan hoos ku xusan. Muuqaalka like dheh, saaxiibadana u gudbiye. Kow, dhinaca Somaliland waxay soo bandhigtay meydad iyo maxaabiis tiro badan, kuwaas oo loo dhaadhiciyey jeelasha iyo sidoo kale saldhigyada ciidanka Somaliland ee ka durugsan aagga colaadda. Waxaana qaarkood ay sheegeen in ay qabaan dhaawacyo kala duwan, iyadoo qaar ka mida maxaabiista la qabtay ay ahaayeen kuwo nool balse aan hadli karin oo aan socon karin, sababo la xiriira in meelo halisa ay xabaduhu kaga yaaleen sida madaxa iyo sidoo kale qeybaha dhexe ee saableyda iyo lafta dhabarka intaba. Waxaa soo kordhay se arrin aan horey loo saadaalin karin, islamarkaana Somaliland ay ku faantay, iyadoo dhammaan maxaabiista la qabtay sheegtay inay yihiin ciidan ka tirsan kuwa Puntland, gaar ahaan beesha Majeerteen, oo ay sheegtay inay maanta ku jabtay dagaalka. Waxaana maxaabiista loo daabulay qeybo ka tirsan deegaanada Somaliland. Maxaabiista la qabtay waxaa kasoo ifbaxday arrin dad badan ay kaga falceliyeen in ay tahay mid aan laga filaynin Somaliland. Waxaa la arkayay qaar ka mid a maxaabiista oo la toogtay, islamarkaana muuqaalada la duubayay xilligii ay socdeen ay askarta qaarkood toogteen, sababo la xiriira in ay qabeen in ay ka walwal qabaan in maxaabiistaasi mustaqbalka lasii daayo ama ay sii noolaadaan. Waxaa sidoo kale la arkayay haween iyo sidoo kale gabdho dhagxaan iyo budad wata, kuwaasoo weeraray maxaabiistii oo indhaha ka wada xiran, gacmahana laga xiray, islamarkaana dhagxaan wejiga kaga garaacaya, halka qaarkood askartu ay qaqabanayeen oo ay ka celinayeen. Waxaana arrintan lagu tilmaamay in ay tahay mid aan horey kaga dhicin oo aan la diiwaan gelin dagaaladii ka dhacay dalka. In maxaabiista la xirxiro, gabdhana loo geeyo, madaxana ay ka garaacaan ayaa ah mid ay Soomaalidu ku tilmaameen inay tahay dhaqan cusub oo kusoo kordhay colaadda Laascaanood. Waxayse dad badan ku tilmaameen in ciidanka Somaliland laba ujeedo ay ka lahaayeen arrinta.
Inaan la sameynin taxadar badan oo ciidanku aynan ahmiyad weyn u arkin inay ilaaliyaan xuquuqda maxaabiista, iyo sidoo kale in la odhan karo waxaa furnaa xaalad dagaal oo abuurtay in la xasuusan waayo halka maxbuuska la geynayo, cidda wadaysa iyo sidoo kale ilaalintiisa intaba, maadaama gacanta lagu hayo, balse ay suurtagal tahay in ay la kulmaan maxaabiistaasi dad aan garanaynin qaabka maxaabiista loo wajaho. Waxaa la arkayay saraakiil ka tirsan militariga oo muuqaalo iskaga duubay, iyadoo qaarkood maxaabiista hortooda gabdho ay dhagxaan ku tuurayaan oo garaacayaan. Laba, waxaa soo kordhay arrinta la xiriirta in dagaalkan uu ahaa mid malaysan waa ah marka la fiiriyo khasaaraha uu geystay labada dhinac. Ciidamada Somaliland waxaa la filayey in ay barqada hore ku kala baxaan Laascaanood oo ay ka dhigaan ciidanka ku sugan waxay dileen iyo waxa baxsada, magaaladana ay si buuxda gacanta ugu dhigaan, balse ciidankaasi waxaa hakiyey dhufaysyo kala duwan oo ka sokeeyey magaalada, iyadoo weliba xogaha la helayo ay muujinayaan in Jenaraal Nuux Taani uu ka carooday arrintaasi, kuna tilmaamay mid aan u qalmin ciidanka Somaliland ee haysta darajooyinka saraakiileed iyo sidoo kale khibradda ciidan ee ay ku howlgeli karaan una tababarteen. Dhinaca Somaliland haddii aan kusii soconno, waxa ay sheegtay in ay khasaaro weyn gaarsiisay ciidanka kale ee baxsaday. Waxaase soo ifbaxaya in dhinaca Somaliland subaxnimadii hore ay ku gacan sarreysay dagaalka, balse xogaga SSC ay goor dambe jebiyeen ciidanka Somaliland. Haddii SSC aan usoo laabanno, waxay sheegeen in ay qabteen ku dhowaad 40 maxaabiisa, halka Somaliland dhinaceeda ay tilmaantay in ay hayso in ka badan 50 maxaabiisa oo u badan deegaanada Puntland ciidanka gurmadka kaga yimid. Waxay sidoo kale SSC ay sheegtay inay dishay saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ciidanka Somaliland ee fariisimada kule aagga Gooja Cadde, kuwaasoo hogaaminaya dagaalka, islamarkaana ku dhintay diriirtii ka dhacday aagga magaalada Laascaanood. Ciidamada SSC waxay sheegeen inay weerar culus ay ku ekeeyeen saldhigga Gooja Cadde, sidoo kalena waxay soo bandhigeen laba gaari oo nooca dagaalka, oo gaarin ka mida uu yahay gaari weyn oo uu ku rakiban yahay qoriga loo yaqaano suuga, kaas oo ay lugaha ka toogteen qaar ka mid ah askarta jamaahiirta SSC. Waxay sidoo kale ay ku dhawaaqday SSC inay gacanta ku hayso gaari nooca dagaalka ah oo beeba ah, islamarkaana laga leeyahay dalka Jabuuti, kaas oo Somaliland lagu wareejiyey kadib markii ciidamada Somaliland gurmad looga dalbay dalka Jabuuti. Waa sida ay hadalka u dhigeen, waxaana gaadiidka gacanta ay ku hayaan ay tilmaameen inuu yahay mid dhammaan la laayay askartii la socotay, sidoo kalena qaarkood nolosha lagu qabtay. SSC iyo sidoo kale Somaliland weli guulo ayay kala sheeganayaan, waxaana soo ifbaxaya in midba midka kale uu ku eedeynayo bilowga colaadda iyo dagaalka. Marka laga soo tago dhinaca SSC, Somaliland ayaa iyadoo ahayd mid la saadaalinayay in ay weerar ba'an ku qaado magaalada, gacantana ku dhigta Laascaanood, balse ma suurtogelinin. Jab walba oo ay gaarsiiso ciidamada SSC-na, waxa ayagu dhankooda ay tilmaameen in aynan uga bixi doonin magaalada. SSC waxaa u daaran heesta la yidhaahdo "Ninkii dhoof ku yimi baa geeridu dhibaysaa", oo mar walba niyadda loogu dhiso xogaga isdifaacaya ee SSC ee aagga Laascaanood, kuwaasoo sheegay in ay rajo weyn ka qabaan in saacadaha soo aadan ay sii ambaqaadaan howlgalladooda iyo sidoo kale iska caabintooda. In dagaalku uu bilowdo, lagu dagaalamo magaalada, la duqeeyey qeybo ka mid ah Laascaanood, maxaabiis lasoo bandhigay, waxaa intaasoo idil malaysan waa ay la noqonaysaa dadka arkayay islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay daawanayay tirada ciidamada ee kasoo gelaya beelaha gobolada Bari iyo Mudug iyo sidoo kale Nugaal, kuwaasoo ahaa ciidan aada u tiro badan, watana gaadiid dagaal. Waxaa sidoo kale dad badan ay isweydiinayaan sababta Somaliland mar walba u fududeynaysa in ay magaalada duqeyso, weerar kusoo qaado, inkastoo hadafkii ugu weynaa aynan gaarin ee ahaa dib u celinta, balse khasaaraha ba'an ee ay gaarsiisay ciidamada ayaa ah mid la isweydiinayo. Waxaa sidoo kale dad badan ay isweydiinayaan waxa sababay, iyadoo weliba masaafo dheer aan dagaalku soconin oo aan la iscayrsanin, sababta keentay in maxaabiis ay si deg dega gacanta Somaliland u gasho. Waxayna dad badan ku tilmaameen arrintaasi inay tahay Mid la xiriirta qaabab farsamo oo lagu laayay laguna shirqoolay qaar ka mida ciidanka dagaalka ku jiray, halka sidoo kale dad badan ay aaminsan yihiin in saraakiisha iyo sidoo kale askarta qeybo ka midaba ay u janjeeraan dhinaca Somaliland, ka caawiyeen xogaha ama dagaalka ay uga baxeen. Somaliland ayaa ku celcelinaysa in ay gacanta ku hayso askarta ciidanka Puntland ee BSF oo u badan beesha Majeerteen. Muuqaalka share garee, la wadaag saaxiibada, like-na saar. Maxay tahay aragtidaadu la xiriirta Laascaanood iyo guulaha labada dhinac ay kala sheeganayaan? Waa masiibo ku habsatay dad Soomaaliyeed oo walaalo ah, muslimiina, isku dhiig iyo isku deegaan weligood ahaan jiray. Ha ku farxin, hana dhiirigelin colaadooda.